Sida caadiga maanta gobollada bariga waa lagu kala baxay, waana lagu kala adkaaday. Doorashadii si nabadgelyaa ayay ku soo dhammaatay. Waxaanu ku sugnayn maanta oo ahayd 13-kii Noofembar, maalinkii in badan ay bulshada reer Somaliland u dhegtaagaysay ee ay sugaysay oo maanta ahaa oo ay qabsoomaysay doorashadii halka qof iyo halka cod ahayd, doorashadii oo si nabadgelyaha u soo dhammaatay. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaan ku falanqayn doonaa sidii looga kala codeeyey gobollada bariga iyo gobollada galbeedka iyo cidda meel kastaba ku awood sheegatay ee ku badan. Labadii xisbi ee awoodda isku muquuninayey ee Ciro iyo Muuse ama Waddani iyo Kulmiye maxay kala heleen? Se caawa maxaa la og yahay ee xoga ee cusub? Soo dhawow baan ku leeyahay. Haddii ay tahay markii koowaad aad YouTube-ka soo booqato, subscribe saar, muuqaalkana like garee oo u sii share garee asxaabtaada kale si uu dad fara badan oo kalena u sii gaadho. Waaye maanta sidaad la socoteen, Somaliland waxaa ka dhacday doorasho dimuqraadi ah oo ah doorasho xor iyo xalaal ah, doorasho aan ku shubasho iyo boob lahayn, doorasho nabadgeliyo iyo si habsamiya iyo wanaag iyo kala dambayn ku dhacday, doorasho mucaarad iyo muxaafidba hareeraha laga ilaalinayay amniga Somaliland, doorasho aanay qabsanin Afrika, doorasho aanay caalamka badankoodu aanay qabanin ayay Somaliland maanta qabsatay. Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa dhammaan shacabka xariirta ee gobta ee reer Somaliland. Waxaana leeyahay doorashadii aan maanta qabsanay waxay adduunka tusteen inaynu nahay dal leh nabad, dal dimuqraadi ah oo cod qof iyo coda doorashaha qaban kara sidaynu horeba u qaban jirnay. Maanta waxaad soo dedejiseen oo aad soo dhoweyseen sidii adduunku uu inoo ictiraafi lahaa ama laynoo aqoonsan lahaa. Waaye maanta haddaba dadkii ku sugnaa gobollada bariga yay u codeeyeen, se galbeedka maxaa laga filaya? Inkasta oo aanay cidna sheegi karin natiijo hordhaca iyo sida wax loo kala helay iyo gobol walba cidda ku sarraysay, laakiinse haddana waxaa jira ilowareedyo iyo warar xogaala oo hoosta yaaca oo islamarkaasina caawaba la helayo. Gobolladii bariga, Ceerigaaba ha ahaato, Caynaba ha ahaato, Burco ha ahaato, Buuhoodle ha ahaato, wixii bariya qolyaha mucaaradka ee Waddani waxay sheeganayaan caawa inay iyagu ay ku awood sarreeyaan, isla markaasina ay iyagu hogaaminayaan. Sidoo kale qofkaan ogeyn waxaa xasuusin lahaa in 17-kii doorashadii dhacday ee madaxweyne Muuse uu ku guulaystayba uu xisbiga Waddani uu hogaaminayay gobollada bariga, laakiinse balaayo ay ka raacday gobollada galbeedka ama caasimadda oo codka ugu badan uu yaallo. Gobollada bariga waxaa yaalla codaa 300,000, halka gobollada galbeedka ay yaallaan cod gaadhaya half milyan iyo dheeraad ama ka badan. Waaye haddaba gobolka Awdal oo codtirintiisii guddida komishinka doorashooyinku ay bilowday ayaa qolo waliba waxay sheeganaysaa caawa inay iyadu ku gacan sarrayso ama ay iyada ay gobolka Awdal, Boorama iyo wixii hoos yimaada looga codeeyey. Hargeysa ayaa gebi ahaanba Kulmiye ku xisaabtamaya iyo Gabiley oo ay yaalaan codad ka badan 480,000 oo cod. Ma sheegi karo cidda soo baxaysa, mana caddayn karo hebel baa dhacaya. Haddii aynu nidhaahnana khalad iyo dembi bay innaga nagu noqonaysaa. Hawshan waxaa u xil saaran guddi commission baa loo sameeyey, guddi baa loo xil saaray, iyagaa lagu yihi cadaaladda iyo dad isku haynta iyo Somaliland siday usii jiri lahayd ba ka taliya. Caawa innagu inta aan natiijadu aanayna soo gaadhin, wararkeennu waxay noqnoqon doonaan qaar dhexdhexaad ah oo aan ahayn Hebel baa dhacay iyo hebel baa soo baxay toona. Haddaba maanta Burco si nabada baa looga codeeyey. Dadkii ka codeeyeyna laba qaybood bay u kala baxeen. Wixii dhallinyara badankeedu waxay u codeynayeen mucaaradka, halka islaamaha waayeelka, odayaasha, dadkii waxgaradka ahaa ayaguna ay Kulmiye u codeynayeen. Hooyeeye calaamadii mujaahidiinta baa ka dhacaysay. Waxaa kale oo iyana la sheegayaa magaalada la dhaho Gabiiley, dadkii halkaasi ku sugnaa ee reer Gabiiley inay gebi ahaantoodba iyagu maanta ay kaadhkii qabyaaladda ay xoqdeenoo ay u codeeyeen Muuse iyo xisbiga Kulmiye. Waayahay, waxaynu halkan iskula wadaagaynaa wararka hordhaca ama natiijooyinka hordhaca ee aynu marba helo, iyadoo aynu halkan wixii xaqiiqaana aynu ka sheegi doono, wixii warara ee aynu beenin karno ee aynu xogtooda ogaano ee meelaha lala yaacayana aynu odhan karno ka jooga halkaa waa beene. Waayahay, waxaan mar kale kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso, YouTube-kana aad subscribe saarto, una sii share garayso asxaabtaada kale si ay halkan ugala socdaan barnaamijyo xaqiiqa iyo wararka aanu halkan ka soo tabinay 24-ka saaca kasta iyo.